Laba sawiraan rabaa inaan dul istaago oon labadaas sawir ma sawir aan turjumo, yani qiimeyn, analysis ku sameeyo. Sawirka koowaad waxa weeyaan taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Sanbaloolshe, sawir laga soo qaaday oo isagoo la fadhiya afar nin oo Etoobiyaana oo Ridwaan, taliyaha nabad sugidda Etoobiya, miis weyn, isaguna koonaha keligiis fadhiya. Inkastoo markii dambe lasoo buuxiyo kuraastii dhinacyadiisa, sawir dambe la keenay, laakiin sawirkii hore keligiisoo fadhiya meesha. Afar nin haddaad fiirisaan, afar nin oo Ridwaan oo dhexda uga jiro ayaa la fadhisa, kasoo horjeeda oo Etoobiyaanka ah. Haddaad fiirisaan Sanbaloolshe, afar caag oo biyo ah ayaa la yaala. Laan waxay ahayd afar qofooda loogu talagalay inay aqoodaan. Laba biyaa mid asaga hor yaalla, laba dhinac ka xigtay, mid dhinaca ka xig. Afar dhale biyood, caag biyood ayaa hor yaalla. Haddii sidaa ujeedaan afartan caag, macnaheedu waxaa afar qofood ay ahaayeen inay meesha soo fadhiistaan. Maxay tahay sababta uu taliyo uga soo hormaray u fadhiista meesha? Fareemka kama muuqadaan dad kaloo meesha jooga. Maxay tahay sababta uu keligii u yimid, maadaama afar qofood ay ka muuqato fadhiga? Kabacdina sawirkaad arkaysaan afar qofood kusoo biirta oo Cali Balcadi ay kusoo biireen markii dambe sawirka muuqdaan. Haddii la dhihi lahaay sawirka markaasaa lasoo fadhiistayo, waa ma ahan. Haddaad fiirisaan nimankan Etoobiyaanka ah, miiska waxaa u saara suxulladaa u saara, horay usoo fadhiisteen, wada hadalaa socda. Dadkuna inta badan markay fadhiistaan horay, markay isla markay fadhiistaan, gacmaha miiska kama saartaan. Markaad fadhiisato kursiga, markaad ku fadhiisato, gacmaha markaad miiska saaraysid, almost waa mar aad dhowr daqiiqa hadlaysid. Marka hadal markuu bilowdo ayaad gacmaha, si aad hadalka usoo dhawaato, miiskuna waa weynaa dabcan, ayaad miiska gacmaha saaraysaa. Sababtaas weeyaan sababta ay aad uga jeedo in wada hadalku 10 daqiiqa camal ka badan oo socdaa. Waxaa kaloo xusud mudan, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya sawirka kuma uusan talagelin. Haddaad fiiriso, wuxuu ku dhaygagayaa sawirka, si dhaygagu u fiirina, laanno ma uusan ogeyn sawir laga qaaday. Etoobiyaanka ayaa sawirka qaaday sida muuqata, wayna ku talagaleen iyagu. "Don't worry, waa kugu talagalnay hawsha." Ayada sidii hadalkiisa dhuuxayaan, asagay fiirinayaan, sawirka maba fiirinayaan, laanno way ogyihiin isagu. Laakiin wuu ku dhaygagay, yani wuu ku barkagay markuu arkay sawirka laga qaaday. Okay, waxaa laga yaaba dadka qaar inay u fasirtaan taliyaha iyo labada taliyaha xoogaa si gaara u wada hadlay. Maya, sida saxda waxa weeyaan labada taliya hadday si gaara u wada hadlayaan way dhicin kartaa, laakiin waa inay qol gaara kusoo hadlaan marka hore oo dad kale aysan la joogin, qol yaroo gaaban oo labadooda ah oo xafiis gaara kusoo hadlaan, kabacdiina ay dadka kale kusoo kala biiraan, oy kasoo tagaan qolka. Markay kasoo baxaan, ninkana tiimkiisa aado, kana tiimkiisa aado, markaasna si buuxda haddana loosoo fadhigii weynaa la yimaado. Ma dhicin karto sax hal siyo sax ku taha ma jirto in afar nin oo taliyihii nabad sugidda Etoobiya, saddex kale iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya keligiis ay hal miis wada fadhiistaan. Muuqato in saddex qofood oo kale ay wafdiga ku jirto markii dambana gadaal ka aragtay. Maxay tahay sababta oo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya usoo degdegay? Waa nin senior ah, ma ahan qof iska caadiya oo fadhiga iska soo galay. Waa in qof dadka ugu dambeeya oo imaana oo fadhigaas imaana waa inuu asaga noqday. Maxay tahay sababta usoo degdegay? Maxaa keenaya inuu soo degdego? Adinku isweydiiye. Laakiin caadi ahaan sawirkan oo kale iyo fadhigan oo kale waxa weeyaan waxaan dadka kale ogeyn markuu nimankan u sheegay. Qofka informerka ah ama adeegaha ah, markii uu dadka uu adeegaha u yahay la hadlayo, dadka kale waa kasoo dhuuntaa ama si gaara. Qof marka la interrogate garaynayo, la wareysanayo, xog bixinaya camal oo yani ay saddexdaa nim, afartaa nim Etoobiyaanka oo jilba suxullada ugu hayaan miiska oy taliyihii fiirinayaan, asaguna keligiis isagoo fardiyo meeshaas taagan yahay. Waa arrin u baahan in la qiimeeyo. Anu waxay tahay sababta ma aqaano, laakiin waa arrin u baahan in la qiimeeyo, waa arrin u baahan in lagu baraarugo. Sawirkaasu dhaliiluu leeyahay, waa in dib loo fiirsho. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyaan sawirkan waxaan u malaynayaa socodkii ugu horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay Casmaro weeyaan sawirkan. Haddaad fiirisaan sawirkan, hadda ka horne qoraal ahaan aan ka baxshay sawirkan, madaxweynaha wiilkii waardiyaha ee Soomaaliga ah wuxuu u jiraa ilaa 100, 100 yaana dhihin, 50 tilaabo in ka badan u jiraa, aad u gadaal uga fogyahay. Waxaa sanka ku haya oo dhinacyada ka taagan niman Eritreyaana. Nimanka Eritreyaanka waa CP, Close protection weeyaan. Close protection da'da nimanka intaan la eguma noqdaan. Close protection waxaa noqda dad xoog leh, qofka qaadi kara, ordi kara, yani boodi kara weeyaan. Da'daanu ma noqoto close protection caadi ahaan. Second, maxay tahay sababta ay madaxweynaha waardiyihiisa qaaska ah uu u fog yahay Eritreyaanku ay sanka uga jiraan? Maxay yihiin nimankan? Madaxweynaha fiiri, markuu wiilkan la hadlayo oo wiilka Soomaaliga ah askariga la hadlayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sanka uga jira laba nin oo Eritreyaana ayaa aad ugu dhow, inta wiilka u jiro kale u jira. Waxay madaxweynaha ay dhegaysanayaan waxa wiilkii madaxweyne isu sheegayaan. Macnaheedu waxa waaye nimankaanu nimankii af Soomaaliga yaqiinay, Afwarqi ay isku tiim ahaayeen, Soomaaliya af Soomaaliga kusoo bartay, amaba laga yaaba inay Soomaaliya joogeen weligood, niman af Soomaaliga yaqaano oo madaxweynaha ula socda waxa isaga askartu isu sheegaya inay dhegaystaan. Xasan Sheekh Maxamed hadduu fahamsan yahay, dabcan wuu ogyahay waxaan sheegaa inaan markhaati na waa iga yahay. Hadduusan ogeyna sidaas weeyaan. Waxaa qalad ku ah CP, close protectionka ama VIP protectionka, inaad qofka aad waardiyeyna, qofka uu la hadlaya aad xogtooda dhegaysatay, xantooda. Waa inaad space siisid qofka uu la hadlayo oo kula hadlo, oodan maqlin waxa qofkan u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu fahmi waayey nimankan u dhow, xataa iga sekada waa dhihi waaye. Waxay ku tusee faham darrada mas-uuliyiinta Soomaalida, dadka dalkan hogaamiya daciifnimadooda, faham darradooda, bisay la'aantooda iyo sida ay baylax u yihiin. Haddii shaqsigii dalka hogaaminayay, hadduu sirdoonkii madaxii sirdoonka yahay, hadduu madaxii qaranka yahay, ay sidaan yihiin, maxaad ka malaysana dadka kale ee mas-uuliyadda waddanka ah? Soo wax lagu baraaruga maaha? Soo wax noo yaalla maaha? Soo wax ay tahay inay ummadda Soomaaliya ka tashata maaha? Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaanu ka filaynaa ugu dambayntii? Waxaanu ka filaynaa, I think barnaamijkan inuu noqon doono kaan kusoo gabagabeynaya sanadkan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ka filaynaa waqtiguna uga dhammaado isagoo uu ordaya wadamadii Casmara, Kairo, Addis Ababa, isagoo u kala cararaya, mar kastana daahsan oo ordaya oo leh sorry, Casmara inta tago sorry, hadda sorry u tegay, Qaahiro inuu tago sorry, Addis Ababa kusoo laabtay sorry. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisu bilowga 2025-ka ilaa waqtiga ugu macnaha badan waxaa uga dhiman doonaa sorry, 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 sorry iyo safar. Etoobiya ma iska bedeli doonaan wax faragelinta ay ku hayso iyo kaalmada ay siinayso maamul goboleedyada? Maya, waxba iskama bedeli doonaan. Rabitaankeedii badda, yes, waa kusii socon doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma ka dhegeysan doontaa? Maya. Muxuu ka galaa? Waxba. Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay faham, Soomaaliyay toos. Cid aad isku hadlaydaa kaama korayso, cid aad isku hadlaysaa kaama horeyso. Waardiye ma laha dalkan, derbiye nooma dhisna, dadna nooma maqna. Damiirkaadu ha shaqeeyo, indhahaadu ha shaqeeye, fahamkiinu ha kaco. Waxaan jeclaa lahaa dadka Soomaalida ah ee aqoon-yahanka ah ee diyaasbarada ah ama qurba joogta ama qorax joogta, ganacsatada Soomaaliyeed, inay fahmaan inaan dalkan cidu u maqnayn, kuwa ku magacaabane ay yihiin kuwa loogaya, qatalaya, khatarta ka riday. Haddii Muqdisho saan usii dhibanaato, waxaad ogaatiin Somaliland xarigeeda waa furmay, waa ku daynaysaa, laanno dee intaan looma taagnaan karo. Cid aan meel u socoto la oqon, qof sugi karaa ma jiro. Puntland waa ku xigtaa. Soomaaliya midnimadeedii iyo qarannimadeediina meeshaasi ku dhimatay. Soomaaliyay maqal, Soomaaliyay toos. Waa mahadsantihiin.